Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara, waxaynu ku jirnay fasalkii labaad ee fi listinjaa. Can Abi Hurayrata, saxaabiga Abu Hurayra Cabdiraxmaan bn Sakhr waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka doonay inuu weysaystaa, falyastanhir, ha iska soo fiif yidhaahdo, ha iska soo saaro. Waman istajmara, qofka dhagax ku isijoonayaana, falyuutir, tiro markaa witri ahoo tiro dhiman ah ha ku isijoodo. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abu Daawuud mooyaane, shantiiba waa wariyeen. Bukhaari oo markaa iyo oo lafdigana Muslim, Tirmidi, Nasaa-i, qolyahan dambe Darbukathiirna Ibnu Maaja bay kusoo kordhiyeen. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man tawada'a, qofka doonay inuu weysaystaa, falyastanhir, hortuu ha sandaarsado oo intuu istinshaaq iyo sandaarsi sameeye dabadeed ha iska soo saaro wixii isaga ku jireen, weliba gacanta bidix ayuu iskaga soo saaraya, timidiga iskaga soo saari maayo. Waman istajmara, qofka doona inuu dhagax ku isjaystaana, falyuutir, tiro markaa iyana dhiman ha ku isjayso. Dee saddex waata ugu yar, shan ama toddoba. Ilaahay waa witri, yuxibu lwitra, wax kasta. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday Abu Daawuud can Abi Hurayra, Abu Hurayrana markaa uu ka warinaya, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa wadaley, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu uhi: man igtaxala, qofka doona inuu indhakuushaa, falyuutir, ha witriyo, tiro dhiman ha ka dhigo. Man facala, ka sidaa sameeyaa, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, kaan saa samayna, falaa xaraja, wax dembi ma hayso. Waman istajmara, ka dhagax doonaya inuu ku isjaysaana, falyuutir, tiro dhimanaysa ha ka dhigo. Man facala, ka sidaa sameeyaa, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, kaan saa samayna, falaa xaraja, dembi ma hayso. Waman akala, qofka wax cunaa, famaa takhallala, wuxuu findhicil iskaga soo saaro, falyalfid, ha tufo. Wamaa laaka bilisaanihi, carabkiisa wuxuu ku soo saaruu ku celceliyana, falyabtalic, ha liqo. Man facala, ka sidaa sameeyaa, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, kaan saa samayna, falaa xaraja, dembi ma hayso. Waman ata alqaa'ida, meesha godanee lagu xaajo guto qofka taga, falyastatir, hays asturo. Fain lam yajid, haddaanu helin, ilaa an yajmaca, inuu ururiyo, kahiiban, waxoogay tuulaho, min ramlin, qururux iyo ciida mooyaane, falyastadbirhu, dabeetana ha u daba jeediyo. Fa ina ashaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuxuu ku ciyaari, bimaqaacidi bani aadama, bani aadam halkaa uu fadhiisto ama yacni sinihiisa iyo qeybihiisa dambe ayuu ku ciyaarayaa. Man facala, ka sidaa sameeyaa, faqad axsana, wanaag ayuu sameeyey. Waman laa, kaan saa samaynaa, falaa xaraja, wax dembiyahoo ka haysaa ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Qaala Alalbaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkana aadaabo fara badan ayuu inoo sheegayaayo, qofkii sameeyaana dee qof wanaag sameeye uu yahay, qofkii kalena aanu ku dambaabayne, sidii wanaagsanaydun qof ka tegay uu yahay. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man igtaxala falyuutir, qofka indha kuulanaya tiro dhiman ha ka dhigo. Oo yacni markaa tiro dhiman say ku noqonaysaa? Dee il walba hal marun ha indha kuulo ama il kasta saddex ha indha kuulo ayay noqonaysaa. Indhakuushuna dee waa wax nabiguna sala alla alay slam samayn jiray, markaa rag iyo dumarba waa la samayn karaa, inkastoo culimada qaarkood ay yidhaahdeen raggu dee inay markaa ilayn adiga goraale indhakuusha weliba dee qaar daawooyin baa jiro daawahaan loo isticmaali jiray.
Raggu dee hadday daawahaan u isticmaalayaan unbay markaa u fiicantahay, lakiin hadday isqurxin u isticmaalayaan iyaga waa looga wanaagsanya, culamada qaar ay yidhahdaan. Markaa qofkii indha kulashadaa sameeye witrigaana ka dhigaa wanaag buu sameeyey. Kii aan saa sameey ama dee indha kushaba iska daaya ama dee markaa tiro buuxdaba ka dhiga, falaa xaraja, wax dembi oo haystaa ma jiro. Waman istajmara, qofka doona inuu dhagax ku isijaysaana, falyuutir, ayana tiro dhiman ha ka dhigo, saddex oo tii ugu yarayda ilaa shan, toddoba. Qofka saa sameeya wanaag buu sameeyey, qofkii aan saa samaynee dembi ma haysto. Waman akala ka wa cuna, famaa takhallala, khilaal waxaa la yidhahdaa waa findhicilka, yacni qorigaa yare markaa ilkaha saa loo kala dhex geliyo ee la yskaga soo saaro wixii ilkaha dhexdooda ku hadha ayaa la yidhahdaa. Markaa qofka wax cunaa wixii uu markaa findhicilkaa iskaga soo saaro, falyalfid, isaga ha iska tufo. Oo maxaa ku jira baa la leeyahay? Kollay waxaa laga yaabaa in dhiig iyo wax soo raacaan, waxaa dhici karta halkaa inuu iskuba bedelay ayaaba dhici karta oo laga wanaagsan yahay, ha iska tufo. Wamaa laaka bilisaanihi, wixii carabkiisa markaa dee uu ku soo saaro ee intuu carabkiisa markaa ku celceliyo uu ku soo saaro, isaga falyabtalic, ha iska liqa oo waayo waxay leeyihiin isagu dhiigna dee inta badan lama socdo, waxa uu carabku soo saarayaana wax meel dheer tegay oo isbedelay ma aha. Man facala faqad axsana, qofka saa sameeya wanaag buu sameeyey. Qofkii aanse waman laa lam yafcal, aan samayna, falaa xaraja, wax dembi kama hayso. Waman ata alghaa'ita, qofka doona inuu tago meesha lagu xaajo gutana, falyastatir, hays asturo oo dadka indhahooda ha iska asturo, dee haddaanay ban iyo markaa taasoo kale ahayn. Fain lam yajid, haddaanu helin haddaba wuxuu isku asturo, ilaa an yajmaca kahiiban, inuu markaa ururiyo waxoogay kuusaho min ramlin, qururux iyo ciida mooyaane, falyastadbirhu, kaa markaa dee intuu taa urursado xagga dambe ha iska mariyo oo dee bal intaa dabadiisa iyo un ha ku qariyo. Fa ina ashaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuxuu ku ciyaari, bimaqaacidi bani aadama, bani aadamka maqaacidooda, waa jamcu maqcado, waa meeshaa uu fadhiisanayo ama maqaacida meelaha uu ku fadhiista ee sinihiisa iyo baryihiisa iyo dabadiisa iyo ayuu ku ciyaari. Oo siduu ugu ciyaarayaa? Dee waxa weeye waxa dhici karta inuu markaa dee kaadi ay kugu soo noqoto amaba uu dee kugu soo kiciyo xayawaan iyo wax ku dhiba ayaa dhici karta, inuu waswaas kugu rido, halkanay kaadidii, halkanay saxaradii kaaga dushay, halkana waxani kaa gaadhay uu ku yidhaahdana waa wax dhici kara. Asturiddaa markaas aad qarisay, aad markaa iska qarisay ayaa kaa qarinaysaa, sidaa dee markaad magaca Ilaahay qabsataaba waxa weeye dee ay markaa kaaga mancinaysay markaa araggoodii iyo sharkoodiiba ay kaaga mancinaysay ayay tanna la mid tahay. Man facala faqad axsana waman laa falaa xaraj. Qofkii saa sameeya wanaag buu sameeyey, kii kalena markaa wax dembi kama haysto. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaada, fi lwuduu'i, waa weysadii. Wa fiihi halaathatu fusuul, saddex fasal baa ku sugan. Alfaslu awalu fii asbaabi alxadathi, waa intii aynu kutubtii fiqigahayd kusoo dhigano axaadiideedii iyo adiladeedii una in marka weyse yani tahaaradu wixii ay u qeybsamaysay oo axaadiidii markaa iyo adiladii kusoo aroortay oo lasoo ururiyey un weeyi. Alfaslu awal fi asbaabi alxadathi, xadathka iyo weyse la-aanta ama yacni waxaan dee markaa qofka ku sugan asbaabtii ay lahayd. Markaa xadadku waxaa la yidhaahdaa arrinkan ictibaariga ah ee xubnaha qofka ku sugan baa xadath la. Iminka weyse la-aan, hadda waad weyse la-day, waa arrin ictibaariya oo sharcigu ictibaariyey. Waad jinaabaysan tahay, waa arrinkaa ictibaariga ah ee sharcigu ictibaariyey ayaa la ee kuu diidaya salaadii iyo waxyaalihii markaa dee ay shardiga u ahayd dahaaradu, taasaa xadath la yidhahda. Asbaabtii markaa xadadkaa keenaysay in arrinkaasi kugu yimaado, asbaabtii keenaysay, mararka qaarkoodna nawaaqid alwuduu waxaa loo yaqaanaa waxyaalihii weysada burinayey. Waxyaalaha weysada burinayana saynu dee axaadiida ku arki doonno amaba aynu dee kutubtii fiqiga ahaydba ku soo dhiganay, hal shay isaga waa la isku waafaqsan yahayoo waxa weeye wixii dee labadaa jid xubinkaa taranka ama dabada ka soo baxay.
Iyaga inay markaa naaqid yihiin dee shaaficiyadu markaa inay manida ka soo reebto mooyaane, taa waa la isku waafaqsanyay. Waxa liyaaliyo waxa kale fuqahadu way ku murmeenoo adiladan soo aroortay ayay markaa kala horraysiinteeda iyo qaarba qaar xoojiyeen, oo ka mida markaa ruuxa dumara taabashadeedii, ka mida hurdadii, xubinkii tarankoo la taabto, mantagii, waxyaalaha noocaasana waa waxay culimmadu markaa isku khilaafeen, adiladeedana waynu arki doonaa. Qaala Allahu jala sha'nu wuxu uhi: aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisaaa. Waxaa Ilaahay leeyahy: aw jaa uu yimaado axadu minkum mid idinka midi, min alghaa'iti uu ka yimaado meesha lagu xaajo guto, bimacnaa dee uu ku soo xaajo gutay oo kaadi ama saxare uu ku soo gutay, ow laamastum nisaaa, ow lamastum, sida qiradaa kaleeto waxay leeyahay, ama aad taabataan dumarkii, falam tajiduu maan fatayamamu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Dee waa kii Ilahay in Allaha kaana cafuwan gafuuraa. Haddii markaa dee dahaaro qaata, haddaydan markaa helinna biyo, ow jaa axadu min alghaa'id ow laamastum nisaa bay hayd. Haddii midkiin meeshaa ka yimaado ama dumarkii aad taabatona biyina weydaan, falam tajiduu maan, biyo aydaan helin, fatayamamu, gebagabaysta bay ahayd. Marka ayaddu waxay laamastumtaa ayay leeyihiin, sida qirada kale laamastum waa lamsiguna waa taabashadii jidhka ay weeyaan bay leeyihiin. Marka waxaa isku mida bay leeyihiin dee marka uu qofku halkaa lagu xaajo gudanaya ka yimaadee loo jeeday inuu ama soo saxrooday ama soo kaajay iyo taabashadii baa isku mid oo labaduba waa laba xadath. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu nabigu yihi: laa tuqbalu salaatu man mid salaaddii lama aqbalayo axdatha xadathay oo weysadii ay ka jabtay xataa yatawada'a inta uu weysaysanayo. Zaad Albukhaariyu wuxuu kordhiyey wa Axmed qaala rajulu min Xadramowt, nin reer Xadramowda baa wuxuu yidhi: malxadathu ya Aba Hurayra? Abaa Hurayra xadadku muxuu yahay? Markaasaa qaala wuxuu uhi: fusaa'un ow duraatun, waa labadaa miduun, waa riixdaas iyo neebdaa dabada ka imanaysa oo marka la yidhaahdo duraad, marka la yidhaahdana waa marka ay dee cod iyo sanqadh la maqlayo leedahay. Fusaana waa markay dee naqa soo baxaya uun ay tahay ee aan markaa wax cod ay leedahay aanay jirin. Rawaahu larbaca, xadiidkii afartii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Imaamu Axmedna isagana wuu la warinayaa, laakiin Imaamu Axmed kuma darin sheekhu isagu markii hore, arbacadaasunbuu markaa isagu tiriyo. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahy: laa tuqbalu salaatu man axdatha, qofka weysadu ka jabtay salaadiisa lama aqbalayo xataa yatawada, dee inta uu ka weysaysanayo. Dee siday aayaddu tilmaantay, hadduu biyo waayona uu ka gebagabaysanayo, haddii uu labadaba waayo sidiisuu ku tukanayaa salaadiisa, isaa Ilahay ku aqbalaya. Laakiin waa qofkaa dee ama biyahaysa amaba dee ciiddii ama caradii uu ku gebagabaysanayahay, Ilaahay ka aqbali maayo oo shardigeedii dee dahaaradahabaa meesha ka baxay. Imaam Bukhaari iyo Axmed waxay leeyihiin nin reer Xadramawda, waa beled bilyaman, qabiilana waa la yidhaahdaa Xadrami ama Xadarimo waa la yidhahda. Malxadathu ya Aba Hurayra? Aba Hurayra xadadku muxuu yahay? Markaa wuxu uhi: fusaa'un ow duraatun, waa neebda ama naqaskaa dabada ka yimaada ama cod bayuu lahaanin oo fufunaado sida fusaa ama duraadkuna waxa weeye waa kaa naqaska leh ee la maqlaya soo baxaya. Yacni dee wuxuu u sheegay markaa waxaa laga yaabaa inuu markaa ninkani arrintan ka jaahil ahaa, saa daraaddeed waxyaalihii ka waaweynaaye dee kaadidii iyo saxaradii iyo uma sheegina, xadadkiiba wuxuu ugu sheegay naqaskaa dabada ka imanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ogaa ninkani inaanu taa u haysanin inay weysada buriso. Amaa waxay ka dhigan tahay dee mar haddii naqaskii aan codka lahayni uu weysadii buriyey, dee hadday kaadi ka soo baxday, hadday saxara ka soo baxday, ma hadal baa ku jira? Ilan yani neefdaa yaree bilaa codkaaba ayaa burisay. Sidaasuu markaa taasuu nagu fasiray.
Wa fii riwaayatin can ibni Cumar radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatun, salaad lama aqbalayo, bigayri tuhuur, aan dahaaro wadanin, walaa sadaqatun, sadaqo, min guluul, ayana ka ahaatay xoolo markaa xaaraana, Ilaahay ma aqbalayo. Rawaahu Muslim, lafdigana isaga le, watirmidi wabnu Maaja wa Axmed. Yacni intaasiba waxa weeye way la warinayaan. Markaa riwaaya unbuu markaa isagu yidhi, laakiin muu sheegin, laakiin qoladan ayaa sheegtay markaa cidda warinaysa. Riwaaya can Ibni Cumar buu markaa sheekhu isagu markaa hore yidhi, laakiin Muslim baa le lafdiga, Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Axmedna way la warinayaan. Xadiidka nabigu sala allahu alayh wasalam laba arrimood ayuu israaciyey. Wuxu uhi: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalayo, bikayri tuhuur, aan dahaaro wadanin. Qofkii qaadirka ahaa ee awoodayey inuu dahaaro qaato, qofkii awoodayee dahaaro qaadan kari waay, isagoo biyo karaya wayse waaye, isagoo ciidi kariya gebagabaysan kari waaye, isagoo isticmaali kariya samayn kari waaye. Hadduu xataa qofku dee qof mucaaqa yahay oo dee cidlo jiifo oo cid alliyaaliyo cid gebagabaysiya wayse toona u keento waayo, sidiisaasuu ku tukanaya, Ilaahay kaga aqbalaya. Oo fattaqullah ma stadactum baa taalla. Ee waa qofkii awoodaye dee la iman waaya. Walaa sadaqatun min guluul, sadaqo markaa dee xoolo xaaraana ka ahaatayna ma ansaxayso. Xoolo u xaday, xoolo u dhacay, xoolo u boobay, ayana sadaqo ka baxaysaa ma jirto, iyo waxa khayraho markaa ku qabashadiisu ay u ansaxaysaa midnaba ma jirto. Can Cabaad binu Tamiim can camihi, Cabaad binu Tamiim adeerkii wuxuu ka warinayaa, shukiya ila nabiyi sala allah alay slam, waxaa loo sheegay alrajulu nin yukhayalu ilayhi la moodsiinayo annahu yajidu shaya fi salaa, salaadda dhexdeeda inuu wax heli. Qaala wuxu uhi: laa yansarif, salaada yuu ka bixin, xataa yasmaca, intuu ka maqlayo, sawtan, cod, ow yajida riixan, ama ur uu ka helayo. Wa fii riwaayatin, xadiid kale wuxuu ahaa: idaa wajada axadukum fii batnihi, midkiin markuu ka helo calooshiisa shay-an wax, fa ashkala calayhi, uu ka ishkaal galo, uu ka qarsoomo, akhraja minhu shay-un, wax miyay ka soo baxeen, am lam yakhruj, mise am laa, mise kamay soo bixin, falaa yakhrujanna min almasjidi, masaajidka ayuu ka bixin, xataa yasmaca, intuu ka maqlayo, sawtan, cod, ow yejida, ama uu ka helayo, riixan, ur intuu ka helayo. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Abu Daawuud, Muslim oo lafdiga leh, Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo ay ku soo kordhiyeen qoladan Daar Ibnu Kathiir. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Cabaad la yidhaahdo binu Tamiim, wuxuu ka warinaya can camihi, adeerkiina waa Cabdillaahi bnu Zayd Alansaariy, saxaabigaa weeye. Waxa uu leeyahay: shukiya ila nabiyi sala allahu alay slam rajul, waxa loo sheegay ama shakaa wuxuu u sheegtayna riwaayada qaar baa kusa, laakiin shukiya ila nabiyi rajul, nabiga waxaa loo sheegay nin yukhayalu ilayhi lamoosinayo annahu yajidu shaya fi salaa, inuu salaada dhexdeeda wax heli, yacnii ka shakiyaya inay wax ka soo baxeen, tarom waxbaa kaa soo baxay, tarom yani naqas baa kaa siibtay, inuu wax helayo ayaa la moodsiin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi markaa: laa yansarif, yuu ka bixin, yuu ka gadoomin salaaddii, xataa yasmaca, intuu ka maqlayo, sawtan, codkii wixii ka soo baxay uu maqlayo, ow yejida riixan, ama uu urteedii helayo, dee ay u urayso. Xadiidkaa kale isagu wuxuu aha: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, marka midkiin calooshiisa wax ka hela, calooshiisa ay qururculaysay, calooshiisii ay sidaa u wareegto, fa ashkala calayhi, dabeedna ay ka ishkaal gashay, ka qarsoonto, akhraja minhu shay, wax ma ka soo baxeen, am laa, mise kama soo bixin, toba miyay wax kaa siibteen mise kaamay siiban, falaa yakhrujanna min almasjidi, masjidka yuu ka bixin, uu ka bixin, xataa yasmaca sawtan, intuu codka maqlayo, ow yejida riixan, ama uu ur ka helayo. Waxaa laga wadaa uun in de xadadkii iyo weyse jabkaasi u xaqiiqoobayo ee dee ama cod uu ka maqlay, ama uu dee wax ka urin, ama uu dee si kale ku ogaan. Sheekh wuxuu ku leeyahay, yani Mansuur Cali Naasif, ama dariiqu lkashfi, ilaahayba uu kashfay, ama macsuum u warramo.
Macsuum dee hadda nool oo inoo warramaya ma jiro, wax laynoo kashfinayaana ma jiro, oo markaa taasina iyana ma jirtee uu si uun markaa ku xaqiiqsado weeye. Yacni yaa shaki iyo dhanni iyo yuu kaga bixin ayuunbay ka dhigan tahay ilaa uu markaa xaqiiqsanayo. Tani waa asal weyn oo usuusha markaa diinta ka mida, qaaciido weyn oo qawaacidda markaa fiqiga ee ay adeegsadeen jumhuuru salaf waalkhalaf waa asalkeeda, oo ah yacni ashyaada in lagu xukminayo inay asalkeeda ku baaqi ahaanayso ilaa inta dee wax khilaafsani si yaqiina looga ogaanayo, oo alyaqiinu laa yuzaalu bishaki ama alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waxa yaqiinta iyo hubaasha la yidhaahdo shaki laguma suuliyo, ama yaqiintu shaki kuma suusho. Alasu baqaau maa kaana calaa maa kaan, asalku waa inuu shay waliba siduu ku baaqi ahaa uu ku baaqi ahaado. Haddii aad markaa inaad weyse qabtay aada hubto oo aad ka shakido markaa inay weysadii kaa jabtay, waad weyse qabtaa. Haddaad markaa weyse la-ayd ood ka shakiday inaad weysaysatay, waad weyse la-dahay uun. Alyaqiinu laa yusaaru bishaki, wixii aada hubto shaki laguma suuliyo. Iminka salaada waad gashay, tahaara ayaad ku gashay, inay wax kaa soo baxeen iyo inaanay kaa soo bixin baad ka shakiday, alas waa inaanay waxba kaa soo bixin ilaa yaqiin aada hesho. Wixii yaqiin ee meesha yaallay shaki iyo tuhun laguma qaadee, waxa lagu qaadaa uni waxa weeye waa yaqiin kale oo lamida. Waa halkii markaa dee aynu ku arkayna markaa zubadkii iyo minhaajka iyo cumdaha iyo waman tayaqana tuhran washaka fii didi, yani hadalka badnayd aynu arki jiray asalkeed iyo xadiidka markaa laga qaataa waxa weeye waa kan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.